Martida ah ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku iyo inta loo martida yahay gobolka Awdal maanta halkan isu soo baxay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin barkhadle oo waa mawlidka nabigii sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin nabadeed, waa maalin farxadle iyo madal khayr qabta iyo magaalo khayr qabta oo Ilaahay suu keenay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka iyo dalka iyo dunyada inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Somaliland inuu isjeclaysiiyo oo ay walaalo noqoto, oo waxay ku tartamaysaba si tartan oo walaalnimo ay u tartamaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday kubadda ciyaarta tahayba. Intaa waxaan uga gudbayaa laba qodob. Xisbiga Kulmiye waxayna tahay horena waa loo tijaabiyo, halkan ka tirin maayo waxa uu qabanayo, indhaha markhaatiya. Waxayna tahay nin waliba isagaa og, laakiin Kulmiye halkeebuu higsanayaa baan idin sheegaya. Kulmiye wuxuu higsanayaa marka hore magaciisu waa madnimo Somaliland oo mid ah oo bariyo galbeed saa maanta abaarta ay isku gurbatay ee gobolladii u baryayay xoolaha in lagu sii daayo beeraha galbeedka, inay kuwa bariga iyo kuwa Somaliland ilaa iyo Qaw iyo ilaa iyo Lawicadda ay noqoto mid keliya oo walaala ah oo iskaashada oo meel u wadaya. Haddaynu Kulmiyana waxaynoo ballanoo inoo himilaa inuu sharcigu sarreeyo oo dadka Somaliland u silmaan sharciga oo ay yihiin walaalo u siman sharciga oo siman oo walaalo wax wada leh. Inaynu ka baxno waxaa in badan iminkayna dishoonaya ee ah in ardayga jaamiciga ah ee ka baxay jaamicaddu uu ka warwaro shaqo heli maysid haddaan adeerkaa wasiir ahayn, haddaan suldaanku wadin. Inaynu taa ka baxno oo qof waliba sharciga aqoontiisa ku meel maro ayaa inoo badan haddaynu Kulmiyo nahay. Waxaa inoo balana haddaynu Kulmiyanahay in nabadgelyadeenna cadow shisheeyana dalkeenna soo unguray, gudaheennana nabad, qof waliba hantidiisa iyo gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa uu nabadgelyo ku seexdo oo uu ammaan aanu reer ku tiirsanayn, qofna ka baqanayn, qofka Somaliland iyo uu Somaliland ugu noolaado inaynu gaadhno oo noo howlgalo ayaa inoo ballana haddaynu Somaliland. Waxaa inoo ballana inanteennu inay suuqa ku marto iyada oo aan baqanayn oona inanka yar shiidayn oo dukaanka ka soo adeegtay oo isku kalsoon oo aan ka baqanayn in la shiido habeenkii markay suuqooda ama hooyada soo adeegayso. Waxaa inoo ballan dhallinyaradeedana inaynu ku soconno akhlaaqdii hagaagsanin oo aanay xaafada isu waynin, oonu tallaabaada ka qaadno inanka yara waxaa ku kacayo burcadnimada, inaynu ciyaaraha garoommada iyo kubadda u wada ciyaarno saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, oo aynu la dagaalano dhaqanka dhallinyaradana ku soo korodhay ee ah wax dil, wax tuur, wax cay, oo inankeenu noqdo nin islaama Soomaaliya, weliba reer Boorama sidaanu ku naqaanay akhlaaqda lagu yaqaanay. Waxaynoo badan haddaynu Kulmiyanahay bulshadeenna inta tidhicisan inuu gargaarno, waayeelka, ka buka, ka curyaanka ah, ka aan waxaysan inaynu u gargaarno. Waxaynu u hore inaynu xagga hore u marino ayaa haddaynu Kulmiyanahay noo badana, waynu ku midaysannahay. Qodobka ugu dambeeya, xisbiyada tartamaya waa xisbiya walaala ah, waa wada Somaliland. Madaxda ku tartamaysa waa madax sharaf leh oo Somaliland. Nin waliba wuxuu dadka soo dhigayaa waxa uu dadka hor keenayo ee lagu doonayo in lagu corto. Cay iyo aflagaado iyo tuurtuur iyo buuqna waa inaga xaara haddaynu Kulmiya nahay. Xisbiga taa wax ku doonayaa isagay jirtaa. Innagu waxaynu wax ku doonaynaa waa aqoon, waa waxqabad, waa qancin, waa tusaale wanaagsan. Tartanka siyaasadda halkaasaynu ka gelaynaa. Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aanay iyagu lahayn oo aan faan ahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waayaragsan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarid adag oo.
Oo wuxuu soo maray xukunkii uu hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay, oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu nadafilayn. Waa waayanimo aanu dheerhay labada xisbina tartamaya. Xisbiga Kulmiye waxa aanu dheernahay xisbiyada kale, xisbiyaha kaadar soo aasaasay Kulmiye 12 sannadood oo waaya araga oo soo arkay habka fanka siyaasiga Soomaaliya loo maamulo, la isugu soo dhoweeyo, oo hebel iyo hebel aan lahayn, boqolaalka halkaa fadhiya ah, oo wasiirra leh, oo xisbiyahana leh, oo wasiirro hore leh, oo waaya araggaale, oo ah kuwa maanta suurtogeliyey in walaaladeenii Sool iyo Awdal abaarta iyo siyaasadda ay dalka mid ku noqdaan, oo ka dhex saaray shakigii iyo colaadihii iyo wixii la kala qabay. Waxaynu u soconnaa shanta dambe inaynu hoos u dhigno qabyaaladda, oo ay hoos u dhacdo oo ay ka weynaato soomaalinimadu, innaga oo gobol ah. Midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo xooggeenna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaheenna. Anigoo beeraleeya, adigoo geeljira ah, anigoo kalluudabata ah, anigoo ari raaca, anigoo aqoon-yahana, anigoo kabataba ah, aniga oo tumaana, aniga oo wax dhisa, kala duwanaanshahaasi markaynu midaynana kulmiyahooda noqonno ayay xooggeenna iyo qarannimadeena soo baxaysaa, markaasaynu horumar gaarayna. Waxyaalaha aynu leedahay xisbiyada kale waxaa ka mid a, waxaynu haysanaa hoggaamiye aasaasay Kulmiye oy Soomaalida 40 sano soo tijaabisay, oo maanta horumarku dalka gaadhsiiyey iyo nabadda iyo sukeenka la arkaayo, oo Kulmiye xagga dambe u fadhiya oo khaladka ka qabanaya. Ma jira xisbi waayaragaa haystaa oo cidi khaladka ka qabanaysa xisbiyada kale. Waa wada layli nimanka reer Galbeed, waa layli iyagaas wada mida. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa madal khayr qabta, waa Boorame, waa Camuud oo aniga carruurnimadii ciiddeeda aan cunayey, waa magaaladii aan ku soo koray, waa tii aan wax ku soo baray. Macallimiinta halkaa inaan soo gaaray gaadhsiisay baa joogta oo ku nool. Waxaa ka mid a, Allaha u naxariistay, guddidii waxbarashada ee beriga iyagii joogtay, ee Xaaji Abubakar leh, ee Jaamic Axmed leh, ee hadda Xaaji Daahir leh, ee dhallinyaradayadii iyadoonan aabbiyo hooyana haynin na soo koriyey, oo Ilaahay ha u naxariisto ku urintay leh, kuwa dambana aan uma hadnaqayno, abaalkeedana oo hayno Booram iyo dadkeeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.